Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, waxay noo joogtaan filayaa su-aasha sagaalaad. Waxay ku leedahay su-aasha sagaalaad: which of the following is increased by heating of an aluminium bar? Keebaa kordhaya baa lagu yiri kuwan soo socda marka aluminium bar la kulayliyo? Markaas haddii kulaylintu dhacdo, marka ma volume-ka kordhaya mise density-ga mise weight-ka mise charge? Jawaabta saxda marka waxay noqonaysaa volume-ka ayaa kordhaya markaas, oo waa A-da markaas. Jawaabteena saxda markaas waa maxay? Waa volume way, waa A-da weyn way. Su-aasha ku xigta waxay ku leedahay: which statement is not true about the usage of acids? Kuwa soo socda keebaan ka mid ahayn baa lagu yiri markaa, ama yani aan run ah ka ahayn oo aan tilmaameyn acida waxyaabaha loo isticmaalo. Acida waxaa loo isticmaalaa baa lagu yiri, acidiska waxaa loo isticmaalaa, is used, waxaa loo isticmaalaa to remove rusty, preserve food, clean matter, clean metal, make gastric acid. Horta remove rust, horta in daxalka lagaga gooyo biraha waa maxay? Waa loo isticmaalaa. Preserve food waa loo isticmaalaa, oo cuntadii waa maxay in lagu preserve gareeyo ama lagu ilaaliyo waa loo isticmaalaa. Waxa kaloo clean metalna waa loo isticmaalaa, biraha in lagu nadiifiyo. Make gastric acid laakiin looma isticmaalo. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa marka waa D-da. Kee baan ka mid ahayn baa lagu yiri, not true but inta kale waa sax weeyaan. Su-aasha ku xigta, gaari baa wuxuu dhaqaaqay baa lagu yiri sideed, waa a car travel, wuxuu dhaqaaqay 80 meter, 80 mitir buu socday in straight line. Markaas waa distancekii, masaafadii uu socday weeyaan. Masaafaduu socday markaa waa 80 mitir, waxaana ku socday markaa speed dhan, xawaare dhan 4 meter per second. Hal waa maxay? Hal kiil biriqsiba wuxuu ku socday markaa 4 mitir buu ayuu jaray. What's the time required to complete this journey? Markaas waqtigii baa naga rabaa, marka timeka bayna la weydiiyey. Marka hadee waxa timeka waxaa lagu helayay distanceka oo loo qaybiyey maxay? Speedka. Markaa distancekana haysanaa waa 80, waa 80 mitir. Haddaynu u qaybino markaas, timekan haysanaana waa 4 mitir per second. Markaas mitirka iyo mitirkana way iskoosanayaan. Waxa weye waa maxay? Sideedna, 80-na haddii afar loo qaybiyo waa maxay? Waa 20. Markaas halkan maxaa inoogu soo haraya? Second baa inoogu soo haraya. Jawaabteena saxda markaas waa maxay? Waa A-da weeyaan. Kale halkan D-duna waxa weye waa la mid, laakiin su-aasha laga yaabo in qalad ku yar jiro, markaa ka dooradaas qalad baa ku yar jira. Marka jawaab saxda dee A bay sax ku noqonaysaa. Markaa haddii D-dana markaas in ama 20 aduu wax kale in la raaciyo halkaas, laakiin jawaabta aduu way qaldan tahay marka, laakiin sida saxda waxay soo baxaysaa 20 second marka, oo A-daas sax ku tahay. Waayahay, halkaa ila soco. Su-aasha 12aad waxaa lagu yiri: which of the following is not a good conductor? Kuwa soo socda keebaan ahayn bal gudbi wanaagsan? Ma ironta mise woodka mise water mise silver? Dee woodkaan ahayn. Marka jawaabta saxda markaas waa maxay? Waa B-da maya, waa B-da markaas. Okay, su-aashii nagu xigta waxaa lagu yiri: find out the angle of reflection. Waxaad raadisaa marka angle of reflection. Marka kanna waa maxay? Angle of incidence waa 60, oo angle reflection baa maqan. Kanna waa maxay? Angle of waa maxay? Incidence baa maqan, oo marka angle of reflection baad haystaa. Marka labadoodan baad raadinaysaa. Marka haddaynu jawaabta saxda eegno, horta kan angle of reflectionkiisu wuxuu noqonayaa markaas, ma wuxuu noqonayaa 60 mise 61 mise 62 mise 63? Wuxuu noqonayaa 60. Markaa kan angle of incidencegiisu, angle of reflection waa 45, muxuu noqonayaa? Waa 45 isaguna. Horta markasta waxaad ogaataa angle of waa maxay reflectionka, angle of reflectionku ama angle of reflectionku waxa uu leegyahay markaas angle of waa maxay of waa maxay of incidencega. Marka labadaas marka waa maxay? R iyo I way isleegyihiin markasta, waa equal, they are same. Soo maad fahmin? Okay, maadaamay markaa isleegyihiin, imika halkan maadaamay 60 tahay, halkan kalena 60 bay noqonaysaa, halkan kalena waa maxay? Waxay noqonaysaa markaas waa maxay? 60 bay noqonaysaa. Anglekaasna waa maxay? 60 degree buu noqonayaa. Marka kanna waa maxay? Waa 45 degree, waa 45 degree markaas, 45 degree. Marka waa maxay jawaabta saxdii? Markaa A-day noqonaysaa. Marka su-aasha 14aad: which one of the following carries blood from the heart to the different parts of the body?
Kuwan soo socda keebaa qaada markaas? Carries blood from the heart, wadnaha uu ka qaadaa, to the different parts of the body, waxaanu geeyaa qaybaha kala duwan jirka. Marka eeg, haddii meerta meesha uu ku yaalo xidid markaa uu ku yaalo, marka wuxuu noqonayaa arterygu noqonaya. Haddii laakiin umka xidid nooma yaalay, marka wuxuu noqonaya jawaabta saxdi markaa waa maxay? Ma aortaha mise waa artery mise waa vein mise valve? Sida jawaabta saxdi markaa waxay noqonaysaa waa maxay? Waa aorta, aortaha weeye, aortaha weeye. Sababtoo ah haddii markaa waxaan jeedaa haddii la odhan lahaa xididka ka soo qaada dhiigga wadnaha ee ku celiya qaybaha kale jirka, wuxuu noqon lahaa arteryga. Laakiin hadda waa maxay? Meesha waxaynu xidid inooma yaalo. Markaas waa maxay? Marka waa maxay? Waxaynu odhanaynaa waa aorta. Marka waa aorta waay. Su-aasha ku xigta: how many, waa maxay, chambers does the human heart consist of? Imise ka kooban yahay? Mise six, mise eight, mise four, mise two? Marka waa maxay jawaabta saxdii? Marka waa maxay? Waa C-da. Markaas jawaabta saxdii markaas waa maxay? Waa C-da, oo wuxuu ka kooban yahay markaa waa maxay? Four chambers buu ka kooban yahay markaas, four chambers buu ka koobay. The part of the flower which develops into fruit, qaybta ubaxa ka mid ah isku bedesha waa maxay? Fruit waa maxay? Ma style ba mise ovule mise ovary mise waa stigma? Waa maxay? Waa ovary-ga markaas. Ovule isagu guduhu sii jiraa marka, laakiin jawaabta saxdii waxay noqonaysaa markaas waa maxay? Ovary-ga isku bedela. Which organ helps fish to breathe in water? Xubinteeba ka caawisa baa lagu yiri markaas waa maxay inuu kalluunku ku neefsado biyaha? Ma mouth afka, mise waa nose, mise waa gills, mise waa lungs? Waa gillska weeyaan, waa fiyaha. Waayahay, su-aashan 18aad waxay ku leedahay energy stored, tamar baa lagu kaydiyey baa lagu yiri, in stone, dhagax, X is. Waa maxay halkaa sawirka inoo yaala? Sawirka halkaa inooga muuqda waa maxay? Waa dhagax markaa buur saaran. Marka dhagaxaas halkaa uu saaray X buu taagay, markaa X taagan. Marka energyga, tamarta halkaa lagu keydiyey maxay noqonaysaa? Ma kinetic energy bay noqonaysaa, mise magnetic, mise chemical, mise potential? Jawaabta saxda maxay noqonaysaa markaa? Potential energy bay noqonaysaa. Maxay noqonaysaa markaa? Potential energy waa D-da markaas. Waay, su-aasheena ku xigtaa waxay ku leedahay which arrow indicates a tricuspid valve? Keebaa ina tusinaya markaa? Dee sawirka waa wadnihii weeyaan. Markaa xarafkeebaa ina tusinaya tricuspid valve? Haddaynu eegno markaa waa maxay? Waa M-ta weeyaan, waa M, M-ta ina tusinaya. Marka waxaynu dooranaa markaa waa maxay? Waa B-da. Jawaabteena saxdii markaa waxay noqonaysaa, ardayay, jawaabteena saxdii markaa waxay noqonaysaa, sorry, raalli ahaada. Waayahay, aan xaggan yar fogeeyo. Jawaabteena saxdii markaa waxay noqonaysaa waa M. M baa markaa inoo tilmaamaysa tricuspid valve. Waay, su-aasheena ku xigtaa waxaa lagu uri which one of the following, u fiirso, waa su-aasheena ugu dambeysay 20aad, which one of the following is the largest organ for excretion in human being? Waxaa lagu uri xubinta ugu weyn, eegada, xubinta ugu weyn of excretion ee qashinsaarka ee human being, ma kidneys ba, keliyaha, mise waa lunga sambabada, mise waa liver beerka, mise waa skin? De waa skin weyn. Jawaab saxdi marka waa maxay? Waa D-da. Haddaba su-aalihii structure-keena u gudbina. Su-aasheena ugu horeysa waxaa lagu yiri give a brief explanation about a chemical equation. Chemical equation baad qayaad waa maxay sharaxaysa markaa. Waxa chemical equation waxa is a way which shows reactants and products. Waa habka waa maxay productska iyo waa maxay iyo waa maxay iyo reactantska ina tusa markaa. Ama waxaad arki kartaa is a symbolic presentation of a chemical reaction indicating the reactants and products involved in the reaction. Markaa intaasaad odhan kartaa. Waay, su-aasha inoogu xigta waxaa lagu yidhi write down, waxaad qortaa, two examples about chemical equations, laba tusaale ku saabsan markaa chemical equation. Laba tusaale chemical equation qor baa lagu yidhi. Marka laba tusaale haddaynu qorno, tusaalehaan dee tusaale waxaan odhan karnaa iron plus sulfur, iron plus sulfur oo loo geeyey markaa iron oo loo geeyey sulfur combine to markaa ay midoobaan to form say u sameeyaan. Markaa iron baa sulfur waa maxay? Iron and sulfur baa combine, way midoobeen markaa, to form say u sameeyaan markaa iron sulfate. Ama waxaan odhan karnaa iron plus sulfur waxay kusoo baxaysaa markaa waa maxay? Waa maxay? Iron sulfide, iron sulfide. Ama qaaci waxaynu qori karnaa laba qaab baynu qori karnaa de, waayo waxayna la weydiiyey imika looguma xidhanay chemical equation bayna la weydiiyey. Marka chemical equationka by word waynu qori karnaa. Marka waa maxay by waa maxay chemical symbolkina markaa waynu qori karnaa. Markaas waa maxay?
Waynu qori karnaa labadaba kan doonaynu qori karnaa. Marka tusaalaha labaadna waxaan odhan karnaaba hydrogen plus oxygen. Ha, ama waxaad odhan kartaaba formation of water, formation of water badan kartaa. Marka samaysanka biyo, marka hydrogen plus oxygen haddii la isku daro, maxaa ka soo baxaya? Water baa ka soo baxaya. Ha, labada tusaale aynu ku soo qaadan. Labada tusaaleba waa maxay? Waa chemical equation weeyaan. Waayahay, su'aashii inoogu xigta waxay ku leedahay photosynthesis occurs, wuxuu dhacaa in two stages. Waa maxay marka? Stage one oo loo jeedo light reaction, stage two oo dark reaction. Marka labada sawirkan si fiican ugu fiirso. Marka waxa lagu yidhi, waxaana la weydiiyey, briefly explain the chemical reactions that takes place in the both stages. Labada stage ba markaa waa maxay chemical reactionka ama dhacaya ayaad sheegaysa markaas. Ha, chemical reactionka markaa dhacaya. Horta stageka haddii dark markay tahay, hydrogen combines the carbon and produces, waxayna soo saaraysaa glucose molecule or amaba carbonate without sunlight. Waay, marka la joogo night, waa maxay de hydrogen? Marka horta habeenkii markay tahay, hydrogen baa waxay la falgelaysaa carbon, waxayna soo saaraysaa glucose. Markaas glucose ama carbonate bay soo saaraysaa. Ha, glucose molecule bay soo saaraysaa, welibana iyadoo waa maxay without sunlight. Xagga kale markaynu eegnana, marka dayga la eegana, marka day reactionka marka la eegana, waa maxay waxaan odhan karnaa? Waxa dhacaya marka water splits, biyihii baa markaa kala jabaya. Markaa waxay u kala jabayaan oxygen and hydrogen bay markaa ay u kala jabayaan in sunlight, iyadoo cadceedii waa maxay jirta marka qoraxda, iftiinka qoraxda. Waxaa kale aynu odhan karnaa marka la joogo day reactionka ama light reactionka marka la joogo, dee waxaa la isticmaalaya light is used, light baa la isticmaalaya markaa ama ilayska qoraxda la isticmaala. Dark reactionka marka la joogana waxaad odhanaysaa light is not is used, wax light oo la isticmaalay ma jiro markaas. Ha, oo waxa dhacaya marka light reactionka sidoo kale waxaa dhacaya the carbonate-kii, waxaan jeeda carbon dioxide-kii baa directly absorbed, waxa si toosa looga soo nuugaya from the atmosphere marka atmosphere. Marka waxyaabahaas oo dhan baa dhacaya. Sidoo kale the light energy-ga marka la joogo, marka light reactionka marka la joogo, light energy-ga waxa loo bedelaya maxay? Chemical reaction, chemical energy baa loo bedelaya, waana la restore garaynaya in ATP ahaan baa loo restore garaynaya markaas. Marka intaasaynu ku daynayna. Waayo, su'aasha inoogu xigta: list common acids and bases you come across every daily life. Maalin kasta waxaa lagu yidhi daily lifekeena, macnaa nolosha maalin kasta, baseska iyo acidska aynu isticmaalno laba ka mid ah. Baseskana laba ka sheeg iyo acidskana laba ka sheeg. Waxaan soo qaadan karnaa waa maxay? Vinegarka. Vinegarka waxa weye waxa ku jirta acetic acid baa ku jirta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa lemon juice, liin macaantii oo kale, citric acid baa iyadana ku jirta. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa battery acid oo kale, acida batteriga ku jirta ama batteriga gaariga, sulfuric acid baa iyadana ku jirta. Waa maxay iyadu? Waa maxay? Waa daily life oo la isticmaala. Baseskan waxaan odhan karnaaba baking soda, fixisada tan marka qooshka lagu daro lagu fixiyo, baking sodada oo iyada waxaa ku jirta sodium bicarbonate baa ku jirta. Saabuuntii oo kale, soap, iyadana waxaa ku jirta sodium hydroxide, mararka qaarna potassium hydroxide baa ayaa ku jirta. Waxaa kale soo qaadan karnaaba tusaalahan tooth paste oo kale. Waa maxay? Dawadan cadayga. Dawada cadayga iyada waxaa ku jirta calcium carbonate. Calcium carbonate waa maxay? Dee waa base weeyaan. Marka intaasaynu kaga jawaabi karnaa iyadana. Waayahay, su'aashiina inoogu xigta waxaa lagu yidhi complete and balance the following chemical equations. Waad balance garanaysaa. Dee nitrogen baa hydrogen lagu daray, maxaa inoo soo baxaya markaa? Ammonia. Markaa sidaa qaabka dee waxa weeye loo balance garaynayo, balance iska fudud yahay. Waan halkan baan idinku tusiyaa bas. Waayo, halkan aan idinku qoro. Waxaad leedahay haddaynu balance garayno labadooda, waa maxay halkaa inoo soo baxaya? Waa maxay? Waa ammonia. Markaas ammonia inoo soo baxaysa. Haddaba marka la balance garaynayo imika halkaas waa productiga, kana waa maxay? Waa reactants. Marka halkan nitrogentan haysanaa waa imisa? Waa two. Hydrogentan haysanaana waa imisa? Waa two, waa two. Okay, way nitrogentan haysanaa waa imisa? Waa one. Waaye, hydrogentan haysanaana waa imisa? Waa three. Haddaba saynu balance garayno, waxaan leenahay meesha imika waxa hydrogentana waa saddex, halkan hydrogenta waa two, nitrogentana waa one, tanna waa two, labadiiba waxbay isdheeryihiin. Maxaa la sameynaya haddaba saynu balance garayno? Waxaan leenahay Nitrogentaasi se halkan nitrogenta halkan inoo taala si ay taa ula mid noqotay laba u noqoto, halkan maadaamay one wadato, tirada markay one ugu dhufano two ina siin kartaa. Waa maxay? Waa two unde. Two times one waa two. Xaggaa two ka horreysay markaas bes balancedkeeni. Markaa maxaa dhacay? Twogana markaa nitrogentan buu ku dhacay. Nitrogentan imsay noqotay? Labay noqotay. Waa maxay? Hydrogentanna wuu ku dhacayaa, hydrogentanna wuu ku dhacayaa. Marka hydrogentan saddexda wadatay marka labada loogu dhufto imsay noqonaysaa? Two, three times two waa imisa? Iyadu six bay noqonaysaa, six bay noqonaysaa. Hadda halkan mayna fahantay? Marka waa maxay? Six bay halkan noqotay. Halkanna waa maxay? Dee waxay taagneed two. Haddaba si hydrogentanna waa maxay two u noqoto, hydrogentan twogii si ay u noqoto markaa six u noqoto, maxaynu ugu dhufanaa iyadana? Maxaynu ka horreysiinaa? Halkaas baynu two, halkaas waxaynu ka horreysiinaa maxay? Three baynu ka horreysiinaa hydrogenta. Hydrogenta maxaynu ka horreysiinaa? Three. Marka waxaad leedahay three ugu dhufo. Marka maxay noqotay markaa? Six. Balancedku markaa wuxuu soo baxaya sida saxda markaan eegno, balancedkeenu wuxuu soo baxaya markaa waa maxay? Waa two nitrogen plus, Allahu mustacaan, three H two oo kusoo baxaysa 2 NH3. Saasay ay waa maxay balanced ku tahay, saasay balanced ay ku tahay balanced waaye. Intaa weyn isla fahnaan maranay. Okay, intaasaan kaga gudbay iyada. Marka markay balance garaysanayso saasaad balance garaynaysa insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Marka waxaad leedahay sida saxdii taasay noo noqonaysaa. Okay, halkaasaan idiin soo dhigi insha Allahu, si fiican baad u arki doontaan. Su-aasha inoogu xigta way su-aasha afraad: differentiate the following terms. Erayadan soo socda kala saar baan guri. Velocity iyo speed. Velocity iyo speed maxay ku kala duwan yihiin? Horta velocity muxuu ahaa? Is the displacement traveled by the object divided by the time taken to travel ayaad odhanaysaa. Speedkuna muxuu ahaa? Is the distance by the body divided by the time taken to travel. Midna waxaa displacementka ay walaxdu socotay oo loo qeybiyey markaas waa maxay? Timeka ay ku qaadatay markaa intuu ku socday markaas travel. Midna waxaad odhanaysaa distanceka, masaafada ama fogaanshaha ay walaxdu dhaqaaqday oo loo qeybiyey timeka ay ku qaadatay markaa intii ku dhaqaaqday marka. Soo ma kaasna waa speedka. Su-aasha inagu xigta: how can we calculate, seven u xisaabina, the average velocity of an accelerated body? Walax markaa waa maxay accelerated? Hadeeg walaxdu haddii accelerated tahay, ardayow, waxaa lagu helaa wax kale maaha, averageka, average velocity-ga. Ayaga daba fiirso, average velocity-ga waxaa lagu helaa initial velocity-ga oo loo geeyey final velocity, sorry, final velocity oo loo qeybiyo laba bes. Qaacidada lagu rabaa intaas weeyaan. Haddii kale waa maxay erey ahaan ood ku qori karnaa? Waxaan odhan karnaa waa maxay? Average velocity-ga can be calculated, waxaa lagu heli karaa markaas ama lagu xisaabin karaa waa maxay? Final waa initial velocity plus loo geeyey markaas final velocity oo loo qaybiyey maxay? Laba. Markaas jawaabteena saxda markaa intaas kusoo baxaysa. Waay qaybtan haddaba su-aasha ku xigta, su-aasha inoogu xigta u fiirso, su-aasha inoogu xigta ardayay, su-aasha inoogu xigta shanaad waxay ku leedahay: study the following table. Waa maxay? Table kamaad buuxinaysaa markaa. Marka waxaad ku buuxinaysaa attract or repel. Waa maxay? U fiirso, one pole of magnet baa halkan inoo yaala, the other pole magnet kalena halkan inoo yaala. Labadan birlabood cidhifkooda, labadooda cidhif, midna waa n, kana waa n. Marka waxaa lagu uri miyay attract, miyay soo jiidanayaan, mise repel, way kala didayaan marka oo way kala yaacayaan? Marka imika laba n weeyaan labada elo, laakiin maadaamay labadii cidhif isku mid yihiin, hadday north iyo north yihiin ardayow, waa maxay? Waa repel, repel each other. Waxaad odhanaysaa markaa waa repel each other. Waa maxay? Halkanna waa north iyo south. North iyo south maxay noqonayaan? De waa attract each other, way soo jiidanayaan. Marka halkana waa south iyo north, marka iyaduna waa maxay? Attract each other. Taa ugu dambeysana waa maxay? Waa south iyo south. Maadaamay south iyo south yihiin labadii pole, waa maxay? Dee waa maxay? Repel each other, way kala waa maxay? Didayaan, way kala yaacayaan. Marka halkaa intaasaynu ku kala buuxinayna. Okay, su-aasha marka halkan way naga yara waxay way maxay way naga qarsoon tahay.
Waxaa lagu yiri markaa the following diagram shows, wuxuu na tusinayaa a complete electrical circuit buu na tusinaya. Markaa waa maxay? Mareeg waa maxay? Koronto oo dhammaystiran buu na tusinaya. Marka mareegtu hadday dhammaystiran tahay, saddex waa maxay? Saddex waxyaabood bay lahaa meelad ba laga eegay. Marka complete circuit waa inay lahaato saddex waxyaabood. Kow horta source of electricity. Source of electricity waa inay leedahay, oo source of electricity waa maxay? Ama battery buu noqon karaa ama wuxuu noqon karaa maxay? Generator waa inuu noqon. Sidoo kale waa maxay? Converterki waa inuu jiro. Converterki waxa ahaa waa maxay? Waa bedelihii. Bedeluhu laambadu noqonaya marka, lamp ama bulb buu noqonaya. Sidoo kale waa inuu jiro markaa waa maxay? Connectorkii isku xidhiya oo wire waa inuu jiro. Intaa hadday ka koobantahay waa maxay? Electric circuitkaagu waa maxay? Waa mid dhammaystiran. Marka waa dhammaystirantii baa lagu yidhi marka. Xuruufta waxay u kala taageen talow. Haddaba waxaa lagu yidhi write down, waxaad qortaa the labeled part, qaybta markaa la kala magacaabay. Aan su-aashan halkan idinka tuso, buuggay ku dhex jirtay. Waa tan su-aashu. Haddaba waxaan ka soo saaray buuggeennii, buugga examkay ku jirtay ee kiiga. Marka waxaa lagu yidhi the following diagram shows the complete electrical circuit bay ku jirtaa. Markaas 2018 waa kan iminkan ka shaqeynayna. Okay, haddaba bal fiirso electric waa maxay circuitkeena ama mareegteenan koronto ee dhammayska tira waxay ka kooban tahay A. Waxa B-daas maxay u taagan tahay? Waa maxay? T waa maxay? Ba'daas maxay u taagan tahay? Taaduna maxay u taagan tahay? Jaaduna maxay u taagan tahay? Dee ba'du waxay u taagan tahay, ardayga, waa maxay? Dee waa baytarigii, waa baytarigii weeyaan. Waayo, taaduna waa maxay? Waa switchkii weeyaan, waa meeshii laga waa maxay laga shidayey. Jaaduna waa maxay? De waa bulb, waa laambadii weeyaan. Labadan haddaba waxaa lagu identify, waxaad caddaysaa baa lagu the following circuits. Waa maxay? Mareegahan soo socda kala caddee. Imika labadan haddaad aragto waa maxay? De waa maxay? Waa parallel. Labadana waa maxay? Waa series. Tan waxaad odhanaysaa markaa waa parallel circuit, tan waxaad odhanaysaa waa maxay? Waa series circuit. Marka de waaba wayba kuwa caddee. Labadan waa maxay? Waa parallel, waa barbarade. Tanna waa maxay? De waa series oo wayba isku xidhsantay. Marka jawaabta saxdii markaa taasi noqonaysa. Okay, way su-aasha toddobaad inagu xigta: define the following terms, erayadan soo socda. Bacteria. Bacteriadu maxay ahayd, arday? Are very small living organism, waa noolo yaro waa maxay ilma aragti ama waa maxay aada u yar markaas. Are very small living organisms, waa noolo yaro waa maxay aada u yar. Markaa viruskuna muxuu ahaa? Wuxuu ahaa virusku isagu wax kale muhayne, wuxuu ahaa are infectious agent which replicate inside the waa maxay living cells. Living cells. AIDSkuna muxuu ahaa? AIDSku wuxuu ahaa isagu waa maxay? Is a deadly waa maxay? Is a deadly new disease in the STD category. Waa maxay? Waxa weye waa xanuun cusub oo dee dilaya oo ka kooban waa maxay? Wuxuu ka tirsanyay markaas waa maxay kooxda ama groupka waa maxay xanuunada loo yaqaano STD ama sexual transmitted disease, xanuunada waa maxay ku faafa waa maxay markaa galmada ku faafa ayuu ka tirsanyay markaas. Okay, su-aasha inoogu xigta waxa weeye baa lagu enlist seven steps to be taken to control HIV infection and AIDS. Markaas waxaad sheegtaa toddoba step ama toddoba tallaabo oo lagu controli karo ama lagu xakameyn karo markaas infectionka HIV-ga iyo and AIDSka markaas lagu controli karo. Markaa kow, toddobada step ee lagu controli karaa, kow waxa weeye horta do not share needles, inaan la wada isticmaalin needleska ama waa maxay ama irbadihii ama syringeska inaan la wada isticmaalin. Talabaad lagu controli karo waxa all blood for transfusion should be screened, waa maxay screened for the waa maxay AIDS virus. Markaas waa in dhiig kasta oo la shubayo oo qof loo shubayo, tusaalehaan qof baa dhiig loo shubaya, qofkan kale dhiigga lagu shubayo, waa in laga hubiyo markaas oo waa maxay oo laga baaro markaas waa maxay inuu ku jiro waa maxay viruskii AIDSka keenaya markaas inuu ku jiro. Wax labaad laga hortegi karo. Labaad, ta saddexaad laga hortegi karaa avoid fornication, in laga hortago markaas waa maxay oo la iska ilaaliyo markaas waa maxay zinadii. Fornicationka waa maxay? Waa zinadii. Ta afraad laga hortegi kara waxa weeye get tested before getting marriage, in waa maxay dadku ay tijaabo iska sii qaadaan. Dee labada qof intii inay isguursanin ka hor waa in lasii baadho. Haddii aan labadii qof isbaadhin oo laga yaabo qof kale inuu dee waa maxay xanuunkii qabo, dee hadhow tole markay isguursadaan ayaa laga yaaba qofkii kale inuu xanuunkii qaado. Marka way dhacday in badan, in badan way dhacday, dhacdooyin badan oo intaas ay dhacay way jiraan oo dad badan oo waa maxay xanuunkii qaba, qof xanuunkii qabaa qofkii kale uu qariyo oo wax weye hadhow tole qofkii kalena xanuunkii u qaado. Markaas halisteeda leedahay.
Waxyaabaha kale lagaga hortagi karo, waxa shanaad lagaga hortagi ama waxa lixaad lagaga hortagi kara waxa weeye waa avoid premarital sex. In waa maxay laga hortago markaas waa maxay galmada guurka ka hor. Galmada guurka ka hor inagu ma naqaano, laakiin inta badan meelaha qaar waa laga yaabaa dee wax in la yidhaahdo labadii qof waa maxay aynu sii dhadhamino, aynu sii aragno. Subxaanaka yaa cadiim. Macnaa waxa weeye in dee labadii qof ay waxa weeye sii arkaan oo waxa weeye intayna guursaninba ka hor ay iska sii sinaystaan. Taasina waa sinidii aynu sheegaynay un. Laakiin waa maxay way jiraa meelaha qaar caadooyin loo leeyahay in waa maxay la sameeyo istijaabin markaas oo la sii dhadhamiyo, astaqfirullah alcadiim, in waa maxay galma la isla sii sameeyo markaa kahor guurka ka horeysa markaa. Taasna waa xaaraan in diinteena Islaamka. Inagu maadaama dad muslimiina nahay, Ilaahay wuxuu horta ha u dhawaaninaba, iskabadaa wax kale ha samaynina ma odhan xataa, walaa taqrabu zina buu yidhi. Waxyaabaha kale laga hortagi karo waxaa ka mid ah cover cuts and wounds, meelaha dhaawacyada qofku soo gaadho ama meelaha jeexane qofka jeexmo oo kale in waa maxay lagu cover gareeyo ama lagu daboolo ama lagu xidho markaas with waterproof plasters, markaas in plaster markaa lagu xidho, or amaba clean pieces of cloth, waa maxay maro nadiifa oo waa maxay qurub yar maro nadiifa waa maxay lagu xidho markaas. Su-aasheena ku xigta waxay leedahay, ardayay, make the comparison, waxaad ku sameysaa markaa isbarbardhig between u dhexeeya markaa methods of chicken rearing, hababkii waa maxay dhaqashada digaaga. Marka dhaqashada digaaga markaas marka waxaad eegaysaa inaga su-aasheena weydiiyo horta waxa waa maxay advantage of free range system, faa'iidooyinka uu leeyahay markaa free range systemku waa maxay, waa habkii xorta ahaa markaas waa maxay daajinta ama sii deynta markaas. Marka habkii xortahay muxuu sameynaya? Kow horta faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid ah reduce of feeding, xagga quudashadii waa maxay waa maxay hoos buu dhigaya oo waa maxay qarash badan kaaga bixi maayo neefka waxa waa maxay digaaga quudintiisa, maadaama si free xorliya loo sii daayo markaas waa maxay dee meelihiisaasuu ka qaraabanaya markaas oo waa maxay kaagama baahna markaa qarash badan kaa qaadan maayo. Waxaa kaloo ka mid ah nutritional deficiency ee rarely occur. Marka waxaa laga yaabaa in markaa nafaqa darra say ku dhacdaano markaa way yaraanaysaa, hoos bay u dhacaysaa. Sababta u dhacaysaa markaa waa maxay? Dee waxaa laga yaabaa inuu access of to green feed, inuu waa maxay markaa waxa waa maxay cagaar fara badan ama doog fara badan oo dee waa maxay grainskii iyo insectiska cayaanadii faraha badnaa oo cunayay waa maxay uu si xad dhaaf u cuno markaas, maadaama waa maxay access green of feed waa maxay and grains, waa maxay doog fara badan oo waa maxay cagaaran iyo waa maxay grains fara badan uu cunayo iyo insects cayayaano badan oo dhulka ka helayo, waa maxay taasi waxaa laga yaabaa inay nafaqa darre ay ku yaraato markaas. Waa faa'iidooyinka ay leedahay. Waxaa kale leedahay markaa waa maxay involves low capital investment, waa maxay dee maalgelin fara badan kaagama baahna oo maadaama waa maxay aad free si free aad usii deysay markaa. Waxaas kaloo ka mid ah waa maxay it eliminates cannibalism, waxa markaa waa maxay ka hortegaysaa markaasay joojinaysaa waa maxay cannibalismkii markaa iscunidii among the birds, shimbiraha dhexdooda inay iscunaan oo maxay maadaama si freely xor loo sii daayo oon meel la iskugu xidhan oo meel la iskugu xaraynin, dee iscunidina meesha way ka baxaysaa markaas. Oo shimbiraha qaar baa iska aggressive oo cawaandiin oo inta badan waa maxay dee waa maxay wax laga yaabaa in dhaawac soo gaarsiiyaan ay isdhibaateeyaan. Marka cannibalismkiina waa maxay wuu ka hortegaysaa. Disadvantage-ka maxaa ka mid ah? Faa'iido darrada waxaa ka mid ah horta difficulty to control birds, shimbirihii horta ma xakameyn karaysa maadaama wixii free oo sidaa si xore dhulka lagu sii daayay, dee ma control karaysa, especially gaar ahaan during waa maxay disease break, marka imika tusaale ahaan xanuun dilaaco kale dee shimbirihii lama control karayo, ama waa maxay marka breeding jiro ama feeding oo kale markaad quudinayso waxaa laga yaabaa dee way kugu adkaanaysaa inaad controlsho ha oo kolba qaqaban kari mayso. Demka haddaad inaad cuntadii halkaa ugu wada daadiso bartaa ku wada cunaan mooyaane, dee waad sad controlsho way adkaanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah loss of egg, inuu beedka lumaba. Tusaalahaan waxa laga yaabaa digaagadii inay meel waad sii daysay, banaankaad kusii daysay, xaafadaha ama meel kale iskaga dhashaba oo inay meelaha ku dhasho, ama waa maxay birdska shimbiraha laftoodii ay lumaanba. Oo maxaa ku keenan kara markaa and birds through the accidents, marka shilal baaba dhacay. Shilkaas muxuu noqon karaa? Dee thief, waa maxay dee waxa qaadan kara waxa markaa dee tuug ayaa wax xadi karaa, ama aan predatorski ama waa maxay dee kuwii waa maxay dilayaasha ama waa maxay dee ugaadhsadayaashii ayaaba cuni karaa, ama bisad ha noqoto ama wax kale ha noqdo, xoor ha noqday, waa maxay digaaggii dee markaa uu qaadan karaa. Waxaa kaloo ka mid ah it requires waa maxay large of land, waxay u baahan tahay dhul aad u ballaaran, dhul aad u weyn bay u baahan tahay maadaama free range tahay, waa maxay habkaad kusii deynayso markaa dhul aad u ballaaran bay u baahan tahay. Su-aasheena ku xigtay, study the following diagrams, sawirkan ba si fiican ugu fiirsada, waa ishii weeyaan. Marka waxaa lagu the label indicates.
Parts of the, waxa magacowdaa baa lagu yidhi, the indicated parts, qaybaha kaaga muuqda markaa of the human eyes. Waa maxay uuna tusinaya markaas sawirka? U fiirso, aydaas maxay u taagantahay markaa? Waa maxay su-aasha? Waa maxay taas? Waa maxay? Waa maxay? Waxay noqonaysaa markaas, haddaynu u fiirsano, taas waxay noqonaysaa markaas waa maxay? Corneadii bay noqonaysaa. Taasina waxay noqonaysaa markaas waa maxay? Lenskii. Tan ugu dambeysana waa retinadii markaas, waa retinadii. Marka jawaabteena waxaan ku qoraynaa A-deena waxaan ku qoraynaa markaas cornea, B-dana waxaan ku qoraynaa lens, C-dana waxaan ku qoraynaa retina markaas. Okay, A iyo B marka inoomaha markaa Latin bay waxay ku qorantay Romankii, marka A iyo B baad ka dhigan kartaa, wax dhib ma laha. Waayo, su-aasha ugu dambeysa waxaa lagu yidhi: sometimes ciliary musclesku contract. Waa maxay? Way isku soo ururaan. Haddaba when do they contract? Goorma isku soo ururaan? And why they do contract? Maxayna isku soo ururaan? Waxaa lagu yidhi horta waxay isku soo ururaan ciliary musclesku contract, waxay isku soo ururaan during focusing. Marka tusaale ahaan waa maxay? Diiradda wax la saaray, or viewing, ama marka waa maxay wax la eegayo markaas. Ciliary musclesku sababta iskugu soo ururaan marka maxay tahay? They are because, sababta, they control, waxay waa maxay controlaan marka thickness of lens. Lensku waa maxay? Qaradooda ayay waa maxay ayay maamulaan. Maadaama ay qaradii lenska ay maamulayaan, marka waxay waa maxay waa sababtii markaa waa maxay ay iskugu soo ururayaan markaas. Marka su-aasheenu intaasaan filaya inay inoogu dhan tahay. Intaynu insha Allahu tacaala imtixaan ka mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.